Kusoo dhawaada nuxurka wararka ciyaar bile. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka fikiraysa inay markaasi iska fasaxdo ilaa iyo shan ciyaaryahan oo ay qayb ka yihiin laacibka lagu magacaabo Endrick, si lamid ah Dani Ceballos, David Alaba, Ferland Mendy iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Rodrigo, kuwa oo dhammaantood si rafaansiya aanu ku jirin qorshaha tababare Xabi Alonso. Naadiga Liverpoolna waxay diyaarinaysaa ilaa iyo 100 milyan oo lacagta Yurub ay ku doonayso inay kusoo qaadato Fermin Lopez iyo si lamid ah Christensen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Rediska ayaana doonaysa in xidigahaasi ay ku adkayso safkeeda. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa indhaha la raacaysa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo lagu magacaabo Asensio. Xidigan Spain ayaa amaah kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana rajeynayaa inuu ka tagi doono naadiga Paris Saint-Germain. Nuxurkii wararka ciyaar bile waa nagintaas.